Kulanti wanaagsan daawadayaal oo mar kale iyo barnaamijkeeni xog waran iyo maanta qodobada wararkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo muddo kordhin ka digay dibudhac ku yimi furitaanka shirka madaxda maamul goboleedyada uga socday magaalada Dhuusamareeb. Soomaaliya oo la wareegtay hogaaminta madasha wasiirada waxbarashada dalalka Carabta iyo dowladda Liibiya oo qarka u saaran inay la wareegto magaalada Siirta. Qodobadaas iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka hadlay doorashada 2020-ka 2021-ka, waxaana uu cadeeyey inay dhici doonin muddo kordhin ayna muhiim tahay in doorashada waqtigeeda ay dhacdo. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay, lagana fogaado in laga shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, isagoona intaasi raaciyay in muddo kordhintu ay horseedi karto qalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay in doorashadu ku dhacdo jawi midnimo iyo wadatashi ku salaysan. Waa markii labaad oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan doorashada 2021-ka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu soo dhaweeyey baaqa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo dhaweeyey baaqa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in doorashada soo socota ay ku qabsoonto waqtigeeda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta dimuqraadiyadda dalka iyo in lasii horumariyo hanaanka doorasho. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay sida ay laga maarmaan u tahay inaan dalka loo horseedin muddo kordhin, lana hirgeliyo doorasho waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka, kuna dhacda jawi midnimo. Hadalkani kasoo yeeray madaxda dalka ugu sareysa ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmahan la hadlayay in dowladda ay ka shaqeynayso muddo kordhin. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay hogaanka madasha wasiirada waxbarashada ee dalalka Carabta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay hogaaminta madasha wasiirada waxbarashada, hidaha iyo dhaqanka ee dalalka Carabta oo ay ugu dambeysay hogaaminteeda 37 sano ka hor. Wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Maxamed Cabdulle oo gudoominayay madasha 25aad ee wasiirada waxbarashada dalalka Carabta ay ku mideysan yihiin ayaa tilmaamay qiimaha shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay u leedahay inay guddoomiyaan madashan mar kale kadib meertadii toddobaad oo Soomaaliya ay guddoonsiisay sanadkii 1983-dii. Dhankooda, wasiirada dalalka Carabta ayaa waxa ay ugu hambalyeeyeen Soomaaliya guddoominta meertada 25aad, iyagoo u rajeeyey inay horseedo guulaha. Dibudhac ayaa waxa uu ku yimi furitaanka shirka madaxda maamul goboleedyada ee uga socday magaalada Dhuusamareeb. Waxaa maanta dib u dhacay shirkii madaxda maamul goboleedyada oo maanta lagu waday inuu ka furo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi, waxaana hadda magaalada Dhuusamareeb ka socda shirar gaargaar ah kuwaasoo ay yeelanayaan madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee dalka ku jira, kaas oo martigeliyay madaxweynaha maamulka Galmudug. Ha yeeshee, waxaa la sheegay in shirkaasi uu dib u dhacay. Wararka aan helnaya waxa ay sheegayaan in sababta uu shirki dib ugu dhacay ay tahay in madaxdu ay isla garteen in maanta oo Jimco ahayd ay nastaan, islamarkaana maalinta berita uu shirku furmo. Go-aanka shirka magaalada Dhuusamareeb ilaa beri dib loogu dhigay ayaa la qaatay kadib markii xalay kulamo gaargaar ah ay dhex mareen madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Kasokow dubdhaca shirkii maanta ay furmi lahaa, kaasoo ay yeelan lahaayeen madaxda maamul goboleedyada, ayaa waxaa hadda socda shirar goongooni ah kuwaas oo ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta Xog Waran. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay daabacayso lacag cusub oo shilin Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay dib u daabacayso lacag shilin Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay ay sidii ay dib ugu soo daabici lahayd lacag shilin Soomaaliya. Waxaana uu sheegay wasiirku in dib u daabicista lacagta shilin Soomaaliga ay ku bixi doonto kharash gaaraya 40 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Waxaana uu intaasi ku daray in qeyb ka mid ah kharashaadkaasi ay hadda dowladdu hayso, inta kalena ay soo dhammaystiri doonaan. Diyaaradaha Mareykanka ayaa waxa ay duqeyn cirka ah ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ee Africom loo soo gaabiyo iyo dowladda Soomaaliya ayaa shaaciyey duqeyn cirka ah oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka Mareykanka ayaa waxaa lagu shaaciyey In duqeyntaasi lagu dilay mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona lagu burburiyey bartii Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Dowladda Liibiya ayaa qarka waxa ay u saaran tahay in la wareegto magaalada Sirta. Ciidamada dowladda Liibiya oo garab ka helaya kuwa Turkiga ayaa waxa ay ku dhow yihiin inay gacanta ku dhigaan magaalada Sirta oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Liibiya. Magaalada ayaa waxaa gacanta ku hayay in ka badan 10 sano xoogaga mucaaradka ee la dagaalama xukuumadda dalka Liibiya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan inay qarka u saaran tahay magaaladaasi inay gacanta usoo gasho dowladda uu caalamku aqoonsan yahay Liibiya. Waxaana lagu soo waramayaa in magaaladaasi ay ku nool yihiin kumanaan shacab ah, laga dareemayo cabsi xoogan oo ku aadan inay fooda isku daraan ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa Turkiga iyo kuwa daacadda wa Jenaraal Khaliif Haftar oo mucaarad ku ah dowladdaasi. Guud ahaana daawadayaal, intaas waxaan ugu soo afbeeraynaa wararkeenii maanta iyo xog waran.